Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, tan iyo markii Maraykanka uu soo saaray digniinta ku saabsan in weeraro ay kusoo wajahan yihiin, maxaa iska bedelay ammaankiisa? Dowladda Soomaaliya war ayay kasoo saartay in qalqal amni garoonka uu ka jira iyo in kale. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda maxay ula hadli la-yihiin reer galbeedka fadhiya Xalane ee iyagu wax walba oo dhacaya sheega, haddana in laga hortago aan ku dhiiranayn? Dowladda Soomaaliya maxay uga baqaysaa ajnabiga oo shacabka ay ugu hanjabaysaa oo u leedahay khawaariijta kalkaal ha u noqonina, amni darro haddii la sheega ha sheegina, dhib kale haddii uu dhaco ha sheegina? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 7da bisha Maarso 2025-ka. Dhinaca kalena waa 7da bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka khayrkiisa hana waafajiyo. Bisha barakeysan ee Ramadaan Ilaahay dartii buu afkeena u xiran yahay. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteenaba Allaha dhaafo. Aana u duceyno guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Daawadayaal, waxaa Talaadadii aynu kasoo gudubnay soo baxday warbixin dowladda Maraykanka ay ku sheegayso in weeraro ay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muqdisho oo nasatay islamarkaana ammaankeeda uu soo hagaagay, qaraxyadii tirada badnaa iyo dilalkiina ciidamada ammaanka ay hoos u dhigeen, ayaa waxaa soo baxday warbixin sheegaysa in weeraro loo adeegsan karo baabuur ama dad isqarxiya ama weerar toos oo lagu qaadi karo hoteelo iyo xarumo dowladeed ama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in gantaalo lagu weerari doono ama weerar toosa lagu qaadi doono ayaa dowladda Maraykanka ay sheegtay. Safaaradda ku taalla xerada Xalane ee dowladda Maraykanka iyo safaaradda Kenya Maraykanka ay ku leedahay labaduba arrintan way sheegeen, laakiin dowladda Soomaaliya si dhab ah umaysan wajahin oo ma dhihin waa been abuur waxaasi iyo waa wax jira oo waxaan sameyneynaa ka hortag, ciidamada ammaankana heegan ayaan gelinaynaa. Waxaa dhacday, daawadayaal, in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde durbadiiba laga dareemay warbixintaasi digniinta ah ee dowladda Maraykanka ay soo saartay, waxaana la joojiyey duulimaatyadii Turkish Airlines iyo Qatar Airline oo labaduba shirkadahaasi ay u sheegeen macaamiishoodii ay ka qaadi lahaayeen Muqdisho iyo kuwii Muqdisho ay keeni lahaayeen ilaa iyo amar dambe inay dib u dhigeen socdaalkoodii Muqdisho, sabab ku saabsan inay si dhab ah u qaateen digniinta dowladda Maraykanka ay soo saartay. Shirkadaha kale weli ma aysan ka hadlin, laakiin haddii shirkadahan waaweyn ay go-aankan qaateen, iyaguna inay saameyn ku yeelato ayaa aada looga cabsi qabaa. Dowladda Soomaaliya waxay aada u dhibsatay in dadka Soomaaliyeed ay fariimahan la wadaageen dadka kale Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala, islamarkaana saxaafadda Soomaaliyeed arrintan ay si weyn uga hadashay. Golaha wasiirada oo shalay fadhiistay waxa ay shacabka Soomaaliyeed dul dhigeen in maxkamad la geen doono qofkii qalqalgelin amni ka shaqeeya, oo micnaheedu ay tahay Muqdisha qarax kusoo wajahan yahay, Muqdisha sidaan ah, ciidanka xoogga dalka meel ka baxay qofkii dhaha waa la xirayaa, sababtoo ah qalqalgelin amni ayuu sameeyey ayay micnaheedu tahay. Laakiin arrinta xaqiiqda waxay tahay in dadka qalqalgelinta amniga sameynaya ee dhabtaa aysan ahayn wiilasha iyo gabdhaha isticmaala baraha bulshada, ama ha noqoto YouTube ama ha noqoto TikTok ama ha noqoto Snapchat ama WhatsApp ha noqoto, laakiin dadka amni darada abuuraya inay yihiin dadka Xalana fadhiya. Dowladda Soomaaliyeedna aysan awoodin in dadkaasi runta ay u sheegto oo ay tiraahdo amnigan Soomaali ayaa ka mas-uula, idinka amnigiina mas-uul laga yahay, waa la sugayaa, jooga. Waayahay, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho marka in xilligan diyaaraduhu ay kasoo degi karaan iyo in kale waxaa xaqiijisay wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadu waraysi ay bixisay si toosa ugu sheegtay in ay aaminsan tahay amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inuu yahay 100% mid laysku haleyn karo, wax weeraro ah oo cabsi ku abuuraya shaqaalaha garoonka iyo diyaaradaha garoonka kasoo degaya iyo kuwa ka duulayana aysan jirin. Waxaana sidoo kale muuqata in wasiiradda ay si toosa u sheegtay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo guud ahaanba xeyndaabkiisa ammaanka uu yahay mid aada u sugan. Wasiir Fardowsa Cismaan Cigaal ayaa waxay sheegtay in dad gaar ah ay boonbooniyeen digniintii Maraykanka kasoo baxday, laakiin iyagu maadaama ay mas-uuliyiintii garoonka yihiin ee gaadiidkii hawadana ay mas-uul ka ahaayeen, waxaa muuqata in aysan u jeedin wax khatar ah. Ma jirto khatar kaliftay in duulimaadyadaas ay ka baaqdaan Muqdisho. Sidoo kale ma jiraan wax nala wadaagay oo khatar ah Ayaa ay leedahay, iyada oo dabcan sheegaysa in garoonka ammaankiisa uu yahay mid la isku haleyn karo. Wasiirka waxay sheegtay in shirkadaha diyaaradaha ay ugu horeyso Turkish Airlines ay su-aalo ka weydiiyeen sababta ay u baajiyeen safarkooda Muqdisho, islamarkaana ay u sheegeen in digniintaasi ay la kulmeen oo ay ka baaqdeen. Waxaan u caddaynay in digniintaas aysan naga soo bixin, mid ay dowladda Soomaaliya ku shaqaynaysana aysan ahayn. Marka waanala qaateen, dhowr beri ayay duulimaadkooda kansaleen, laakiin ugu dambeyntii way naga aqbaleen, ayay tiri wasiiradda. Turkish Airlines ilaa iyo 12-ka bishan ayaa dib ay u dhigtay duulimaadyadeeda inta ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga xaqiijinayo. Maxay tahay sababta aadka loogu buunbuuniyey, dadkuna ay aadka uga hadal hayaan guud ahaanba marka aynu fiirino fariintan ka soo baxday dowladda Maraykanka? Dhowr jeer oo hore Xalane digniino laga soo saaray oo weeraro ahaa, sidii loo sheegay ayay u dhaceen, dadkii la sheegay inay fulinayaan ayaana fuliyey. Taas ayaana dadku ku xambaartay sida loo arkayo in ay qalqalgelinta amni sabab u tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda gaadiidka waatan leh ee anagu kuma shaqayno fariin ka soo baxday dad kale, laakiin haddana waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya si dhaba aysan shacabka ugu sheegeen waxaa jira iyo digniinta soo baxday waxa ay uga dhigan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho waa uu wanaagsan yahay marka runta laga hadlo, haddana in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay weeraradan sameeyaan waa wax laga fili karo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka, sababtoo ah Al-Shabaab waxay culays badan saareen gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Macwiisle ay hadda ku hor fadhiyaan, iyadoo la aaminsan yahay in isku dhexyaac dhinaca la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ah hay-adihii quseeyey ee amniga uu ka dhex jiro. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, juhdi badan ayuu ku bixiyey Al-Shabaab in lala dagaalamo. Ammaanka Muqdisho ciyaar kuma imaanin. Haddana sidaas oo ay tahay, dowladda Soomaaliya waxay kala garan la'dahay qofka amni darada abuuraya iyo qofka amniga kala shaqaynaya. Qofka amni darada abuuraya waa kan warqadda soo saaray ee baraha bulshada geliyey ee yiri Muqdisho ha lagu kala tago, weeraraa kusoo socda. Qofka warkaas soo xigtay ee dhahay safaaradda Maraykanka tiri sidan iyo sidan, maxaa dembiya oo uu leeyahay? Hadda anigoo halkan iska fadhiya, haddii war been abuur aan sheego, Muqdisho dhibaa ka jira aan dhaho, wixiina ay qalad yihiin, waa in laygu maxkamadeeya oo la ii xiraa. Laakiin haddii aan xigasho haysto, aan dhaho safaaradda Maraykanka sheegtay, safaarad hebelaa sheegay, mas-uul hebelaa sheegay in amni darro ay jirto, micnaheedu waxay tahay mas-uul hebel in la raadiyo oo wax laga weydiiyo, ileen isaga ayaa informationka ama xogta keenay. Go-aanada ay dowladda Soomaaliya qaadanayso waxay dhaawacayaan xorriyadda saxaafadda, sababtoo ah saxaafadda Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin warbixinta soo gaarta ee saxda ah ee cidda saxda ka timaada, ama dowladda ha dhibsato ama dowladda ha farxad geliso, in ay tabiso, taasi oo dowladdu aad ay u diidan tahay. Golaha wasiirada Federaalka Soomaaliya way u hanjabeen idaacadaha, dadka baraha bulshada wax ku qora iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee yidhaahda amni daraa jirta, ama magaalada Muqdisho ha noqoto ama gobolada dalka ha noqoto, iyagoo taasi dabcan ku daboolaya fashilka amni ee ay ahayd in xilka looga qaado ama maxkamad loo geeyo ama xabsi loo geeyo dadka ammaanka qaabilsan ee guud ahaanba dalka oo la yaqaano. Haddaba adigu maxay kula tahay in wasiirka ay tiraahdo wax qalqalgelin amni ah garoonka kama jiro, shirkadaha diyaaradaha waan la hadalnay, ammaankan waa mid la isku halayn karo? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.